Halkan waa Tilmaan TV. Akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin idin sugunayna wararkii ugu dambeeyey. Hadday tahay markii ugu horreysa boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsani. Wararka Tilmaan TV galabta waxaad ku maqli doontiin shirkii wadatashiga dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada oo maanta ka furmay Afisyoone oo hadda soo gabagaboobay. Argagixisada Al-Shabaab oo weerar ku qaaday laba saldhig oo ciidanka Soomaaliya oo ku yaala gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha ciidanka xoogga dalka oo guulo ka sheegay weerarkii argagixisada Al-Shabaab ay kusoo qaadeen xeryaha ciidanka. Afhayeenka TPLF Getachew Reda oo waraysi siiyey Aljazeera. Warbixin ay soo saareen koox ka mid a jaamicadda Gent ee waddanka Belgium oo baadhayay ilaa iyo intii uu dagaalka ka bilowday kililka Tigreega ayaa sheegay in 1900 oo ruux ay hayaan magacyadoodii oo ku dhintay kililka Tigreega. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abi Axmed oo ay u buuxsantay 3 sano, maxaa isbedelay mise waddadii hore ee EPRDF ayuu qaaday? Intaas waa warka madaxdiisina. Haddana warka Tilmaan TV oo fidsan ayaa maanta ka furmay teendhada Afisyoone, halkaasi oo ay ku wada hadlayeen dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka ah. Shirkaasi oo muddo dheer la sugayey ayaa wararku sheegayaan inuu maanta ahaa furitaanka hore, islamarkaasina waxyaabo badan laisku caloolxaadhay oo laga hadlay. Shirkaasi ayaa waxaa daha furay, sida ay warbaahinta dowladda afkeeda ku hadasha, Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo ah madaxweynihii horeeto ee dalka Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, gudoomiye iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Beesha caalamka ayaa dhankeeda soo dhoweysay qabsoomidda shirkan oo lagu wado in lagu dhammeeyo dhammaanba isfahanwaaga ka dhex jira dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ka hor inta una qabsoomin shirka weyn ee loo ballansan yahay maalmaha fooda nagu soo haya. Kulankaas oo noqonaya kii ugu horreeyey oo si toos ah isugu hor fadhiistaan madaxda dowladda federaalka ah iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo dhowrka toddobaad ugu dambeeya ku sugnaa magaalada Muqdisho. Wararka kale ee na soo gaaray ayaa sheegaya in ajendaha maanta ee shirka soo socda fooda nagu soo haya maanta heshiis laga gaadhay, laakiin ilaa iyo hadda weli lama soo bandhigin oo saxaafadda looma soo bandhigin, laakiin wararka hoose na soo gaaray ayaa sheegaya midaas. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in argagixisada Al-Shabaab ay saaka weerar ku soo qaadeen laba xero oo halkaa ku taallo ciidamada Soomaaliya ay deganaayeen. Xerada Adhagley iyo Bariire ayay dagaalyahanada argagixisada Al-Shabaab weerar dhowr jiho ku soo qaadeen saldhigyo ay ku sugnaayeen ciidanka dowladda. Dad ku sugan deegaanada uu weerarka ka dhacay ayaa sheegaya in salaadii subax kadib aroornimadii saaka ay maqleen qaraxyo waaweyn oo lagu bilaabay weerarkan, iyagoo intaasi kadibna labada dhinac isweydaarsadeen rasaas culus. Ilaa iyo hadda dhab ahaan lama oga khasaaraha ka dhashay weerarkan saaka Al-Shabaab ay ku qaaday saldhigga ciidanka dowladda ee gobolka Shabeellada Hoose. Hase ahaatee, warar soo baxay ayaa sheegaya inuu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac leh. Saraakiisha dowladda ee gobolka Shabeellada Hoose weli kama aysan hadlin weerarkan, laakiin warar hordhaca oo ka soo baxay argagixisada Al-Shabaab ayay sheegeen inay ciidamo badan halkaa ku dileen oo ka dileen ciidanka Soomaaliyeed. Saacado kadib markii dagaalka uu dhacay, warbixin ay soo saareen mid ka mid a taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, ayaa sheegay inay guulo ay ka gaadheen dagaal culus ee halkaa ku dhex maray ciidanka dalka iyo argagixisada Al-Shabaab. Taliyaha ayaa sheegay in khasaare xoog leh ay gaarsiiyeen argagixisada Al-Shabaab oo saaka weerar culus ku soo qaaday saldhigyada ciidamada xoogga dalka deegaanada Awdheegle iyo Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Jenaraal Biixi ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka ay ka hortageen weerarka Al-Shabaab kusoo qaadeen saldhigyada ciidan, islamarkaasina ay ku dileen xubno ka tirsan dagaal, xubno ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Wararka ayaa sheegay in 76 laga dilay argagixisada Al-Shabaab, 10-na nolol lagu qabtay, laakiin jenaraalku ma uuna sheegin inta ciidanka Soomaalida laga dilay, waa ciidanka dalka Soomaaliyeed laga dilay. Argagixisada Al-Shabaab ayaa weeraro joogto ah wada ilaa iyo intii uu xilka ka dhammaaday madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdullahi Farmaajo, oo qaraxyo isdaba jooga ka fuliyay magaalada Muqdisho. Haddana waxay bilaabeenba inay ciidamada xeryaha ku weeraraan. Argagixisada Al-Shabaab ayaan la ogeyn ujeeddada ay u dagaalamayaan ay dalka nabadgelyo la'aan uga dhigayaan, iyagoo markaasi adeegsanaya argagixiso kaleeto oo ka yimid adduweynaho dhan sida Afghanistan, India, Bakistan iyo waddamada Carabta. Afhayeenka TPLF oo ah jabhaddii laga adkaaday ee hadda hawdka ku jirta, Getachew Reda, oo waraysi siiyey Aljazeera English, isagoo markaasi sheegin meesha uu ku sugan yahay, mar wax laga weydiiyey sababtuu isu qarinayo ama meesha uu kasoo hadlayo, ayuu wuxuu sheegay arrimo dagaal iyo inagoo, wuxuu sheegay anagoo dagaal kula jirna dowladda Etoobiya ayaanan ahayn inaan sheegay meeshan kasoo hadlayo, ayuu sheegay. Waxa wax laga weydiiye oo kaleeto inuu isagu yidhi dadku hubka ha qaataan, ha dagaalamaan.
Haddana ay dhinteen ayuu wariyuhu weydiiyey kumanaan ruux, ma arrintaasi ma ka warwarsan tahay in dadka aad dagaal geliso ayna dhammaadaan? Wuxuu sheegay inay dadka u dagaalamayaan isdifaaca jiritaankooda, uuna ka warwarsanayn. Waxaa kaloo waxaa laga weydiiyey maxaa ma jirta end gamekiina ama dhammaadka dagaalkiinu muxuu yahay, ujeedadiina muxuu yahay, ma inay Tigree noqoto dal xora oo ka go'da Etoobiya miya? Wuxuu sheegay in arrintaasi ay tahay option furan ama waddo furan aanan soo dhaweynayna ayuu yidhi. Waxaa ka mid ahaa ayuu yidhi dadkii ugu ololayn jiray in Etoobiya ay ahaato federaal saana ku wada joogto, laakiin Etoobiya oo hadda dambas noqotay ma soo noolaanaysa ayuu yidhi. Waxaanan maaragtay ka shaqaynaynaa ayuu yidhi in ay Tigree noqoto dal xora. Waxaa la weydiiyey idinkoo ah landlocked oo halkana idinka jirto Suudaan, dhinacana Etoobiya idinka jirto, dhinacana Eritrea idinka jirto, seed waddan ahaan u noqon kartiin? Wuxuu yidhi muhiimaddu ma aha inaan landlocked aan ku jirno, wadamo badan oo Afrikaan oo bad lahayn baa jira, laakiin in dadka annagu ay helaan waddan gooni ah ayaa muhiima ayuu yidhi. Arrintaasi markaa dad badan ayaa waxay u fahmayaan siyaasadda falanqeeya in ay Tigreegu hadda u dagaalamayaan in Etoobiya ka go'aan, taasi oo bilaabi doonta inay Yugoslavia oo kale oo ay noqoto Etoobiya oo kala maaragtay degaano badan oo dagaalamaya ama ay weli farta u taagan tahay iyaguna ay ka go'aan dalka Etoobiya. Warbixin ay soo diyaariyeen koox ka mid a jaamacadda Genti Belgium ku taalla oo dhammaystiran ayaa ilaa iyo intii uu dagaalka ka bilowday kilka Tigreega ku sameynaya baaritaan dadkii halkaa ku dhintay, waxayna soo daabaceen hadda 1900 oo ruux magacyadooda iyo goobihii lagu dilay, iyagoo sheegay inay la xidhiidheen ehelkii qaraabada dadkii halkaa ku dhintay ee shacabka ahaa. Dowladda Etoobiya ayaa arrintaas beenisay oo tiradaasi beenisay, laakiin waxay keeneen caddaymo ay leeyihiin dadkii qaraabada ahaa waraysi ay ka qaadeen iyo telephone interview ay ka qaadeen. Dadkaas magacyadooda ayaa waxaa lasoo geliyey iyo goobihii lagu ku dhinteen ayaa waxaa lasoo geliyey Twitterka, waxayna sheegeen 43% dadkaasi inay dileen ciidamada Eritrea, qaarka kaleetana ay dileen ciidamada federaalka Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa waxa u buuxsantay 3 sano. Waxaa 2dii bishii Abriil 2018kii ayaa ra-iisul wasaaraha waxaa loo magacaabay Abiy Axmed. Isla maalinta xilka loo magacaabayna khudbadiisa ugu horreysay oo ahayd 35 daqiiqo wuxuu ballan qaaday inuu wax ka qabanayo arrimaha ay ka mid ahaayeen siyaasadda, dhaqaalaha, arrimaha dibadda, oo ay ahayd soo celinta xiriirka dalka Eritrea oo go'onaa 20 sano. Khudbadaasi waxaa kale oo uu sheegay in aragtida siyaasadeed in lagu kala duwanaan karo oo aan la iscu qaabaynin. Waxa uuna cafis u fidiyey siyaasiyiinta, dadka xuquuqda aadanaha u ololeeya iyo dhalinyarada naftooda qaaliga u huray xabsiga ku jiray ayuu dhammaanba xabsiga kasii daayey, isagoo ballan qaaday in shacabka Etoobiya arrimihii dalka ka dhacay oo dhan ay xal u helayaan, dowladdana ay dhib shacabka gaaray magdhow uga dhigayso. Arrimahaas oo dhan Abiy Axmed wuxuu sheegay mar haddana laga joogo 3 sano. Haddaba saddexdaas sano ee xilka hayey wixii u qabsoomay waxaa aad iyo waxa aan u qabsoomin ayaan qodobayn doonaa. Bilihii ugu horreeyey ee xilka qabtay Abiy Axmed wuxuu xabsiga ka sii daayey maxaabiista siyaasiyiinta ugu jiray arrimo siyaasadeed, jabhadihii dibadda ku sugnaa iyo kuwii duurka ku jiray ee hubaysnaa ee dowladda kula jiray dagaalka ayuu dhammaanba cafis u fidiyey, soona galay dagaalka kana qaaday shabadii lagu dhuftay ahayd inay yihiin argagixiso. Xagga xorriyadda saxaafadda markaan eegno, hay-adaha difaaca wariyaasha ee CPJ ee 2019kii warbixin ka soo saaray arrimaha xorriyadda saxaafadda ee Etoobiya isbeddelka ku yimid waxay tilmaameen mid mucjiso ah, waxayna hay-addu 14 sano kadib sheegtay inuusan jirin weriye xabsi ugu jira dowladda Etoobiya. Waxayse CPJ sheegtay 260 shabakadaha wararka oo xayibnaa in la fasaxay, wariyaal musaafir dalka uga maqnaana loo ogolaaday inay dib ugu soo noqdaan. Hase ahaatee arrimuhu sida ay ku bilowdeen kuma sii socon oo waxaa la xidhay xafiiska telefishinka OMN, Oromo Media Network, oo kala waxaa kala marar badanna xabsiga loo taxaabay wariyaal kala duwan. Hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka ama hay'adaha u dooda wariyaasha oo xuduudaha lahayn waxay sheegtay marar badan inay soo gaareen warbixinno ku saabsan xadgudubyada saxaafadda lagula kacay, waxayna hay-addu sheegtay warbixinno inay yihiin kuwo khatar gelinaya tallaabooyinkii wanaagsanaa ee dowladdu qaaday. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalka markii uu xilka qabtay bilooyinkii ugu horreeyey wuxuu xabsiga ka sii daayey maxaabiist siyaasadeed oo aad u badan, balse waxaa Abi baryahan dambe lagu eedeynayaa inuu xabsiga u taxaabay siyaasiyiin kale.
Xisbiyada mucaaradka OLF, OFC, ONLF iyo ba waxay marar badan ay cabasho ka muujiyeen inay xubnaha xisbiyadaasi ka tirsan lagu xidho xafiisyadana laga xidho, lana cabsi geliyo iyo wixii la mid ah. Hay-adaha u dooda xuquuqul aadanaha Human Rights Watch waxay sheegtay wixii ka dambeeyey dalka sana uu talada hayay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, waxaa qaybaha kala duwan ee dalka Etoobiya ka dhacay weeraro lala beegsanayo dad shacab ah. Ra-iisul wasaaraha oo 4 bilood ka hor baarlamaanka hor tegey waxa uu sheegay in dagaalka Tigreega ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo TPLF kasakow muddo 2 sano ah inay gudaha dalka Etoobiya ay ka dhaceen 113 dagaal, dagaaladaas oo u dhexeeyey inay ka dhasheen khasaaro, dagaaladaasi oo uu sheegay inay ka dhasheen khasaaro naf iyo maalba leh. Toddobaad kasta dagaal ayaa dhacayay, dowladdana shaqadeeda waxay ahayd inay meel walba ku oyso oo aan walbana ay ka qayb gasho, ayuu yidhi, isaga oo dagaaladaasi oo dhan u saariyey TPLF inay ka dambeeyeen. Inkasta oo uu ra-iisul wasaaraha sidaasi yidhi, haddana xilligaasi oo ay awoodda TPLF aad u wiiqan tahay, welina waxaa dalka Etoobiya ka dhacaya weeraro lagu bartilmaameedsanayo shacab aan waxba galabsan. Deegaanka Benishangul Gumuz, degmada Metekel Zone, dhibaatada 2 bilood ka hor waxaa lagu dilay 82 ruux oo shacaba, siday BBC du xaqiijisay. Bil ka hor weerarada degmada Bulan ee deegaanka Benishangul waxaana lagu dilay 207 ruux oo rayid ah. Xilligaana TPLF mayna joogin, awoodna mayna lahayn. Tusaale ahaan, 3dii maalmood ee ugu dambeysay dilkii loo geystay fanaankii weynaa ee Hachalu Hundessa, 123 ruux ayaa la dilay, iyadoo dilkaasi ay ka qayb qaateen laamaha ammaanka iyo dad rabshado sameynayay oo ka caraysnaa dilka fanaanka loo geystay. Deegaanada Amxaarada, Sidaama, Shucuubta Koonfureed waxaa ku dhintay dad aad u badan. Intaa kadibna muddada uu Abiy xilka hayeyna waxaa dhacayay dilal loo geysanayay saraakiisha ciidan iyo madaxda deegaanka Amxaarada. Guud ahaan dowladda Etoobiya 3dii sane ee lasoo dhaafay tallaabada ay u qaaday nabadda iyo xasiloonida dhinacyo kala duwan waxaa uga imaanaya cambaarayn xooggan. Ku dhowaad 30 sano xisbiga talada hayay Etoobiya EPRDF, Abiy Axmed marka uu xilka qabtay 9 bilood kadib waxa uu ku bedelay xisbi qaran oo lagu magacaabo Barwaaqo. Marka laga reebo xisbiga TPLF ee deegaanka Tigreega maamulayay, xisbiyada kaleeto ee hogaanka deegaanka dalka Etoobiya uu ka kooban yahay waxa uu ku biireen xisbigan cusub ee Barwaaqo. Waxaana soo baxaya warar sheegaya in xisbigan Barwaaqo oo dalka oo dhan hogaaminayo uu wax badan kaga duwan yahay xisbigii hore ee EPRDF, waxaana xubin ka ahaa afar degaan oo keliya, halka ay PP xisbigan Barwaaqo lagu magacaabay ka tirsan yihiin deegaanada oo dhan. Xisbiga PP marka laga dhawaaqay waxaa ka biyo diiday gudoomiyaha TPLF Dr Debretsion Gebremichael oo sheegay xisbigan midnimada ku salaysan inta aan la meel marin in loo baahan yahay arrimo badan in laysla meel dhigo. Ugu dambeynna khilaafka TPLF iyo PP ka dhexeeyey wuxuu sababay in deegaanka Tigreegu ay doorasho ugaara qabsadaan, doorashadaas oo Abiy Axmed uu ku tilmaamay mid aan sharciga waafaqsanayn. Maamulka deegaanka Tigreega waxaa jiray aqoon maamulka deegaanka Tigreega ayaa waxay aqoonsi kala noqdeen madaxweynaha. Maamulka Tigreega ayaa waxay aqoonsi kala noqdeen Abiy Axmed oo ay ku tilmaameen in uusan ahayn ra-iisul wasaaraha dalka, maadaama xilligiisi dhammaaday, doorashana dalka ayna ka dhicin. Hay-adaha u dooda xuquuqul aadanaha waxay sheegeen dagaalka labada dhinac ee dhex mareeyey waxa uu ku nafwaayey dad aad u badan oo gaadhaya kumanaan, waxaana dad badan lagu xasuuqay oo meesha la yidhaha Aksum oo dad badan oo shacab lagu xasuuqay. Dagaalka ilaa iyo hadda weli ma dhammaan, wuu socdaa. Marka lasoo koobo, dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya waxay tilmaamayaan in Abiy Axmed uu ku fashilmay hogaanimintiisii, maadaama dalka aysan wax nabada ka dhicin, dagaaladii ay socdaan, kililadii ay isdagaalayaan, ilaa iyo haddana dagaalkii ka dhacay kilka Tigreega uusan weli soo afjarmin oo dagaalkii socdo, nabadgelyo la'aana dalka oo dhan ay ka jirto. Halkaa warkaa kala socoteen warbaahinta Tilmaan TV. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka naga si aad ula socoto wararka, warbixinada, wareysanada qabana wiil kasta. Tilmaan TV waa helka shacabka Soomaaliyeed. Waxaan u hadalnaa ama ku hadalnaa dadkaan codka lahayn ee Soomaaliyeed. Fadlan share garee, gaarsii guruubyada asxaabada aad ka tirsan tihiin. Mahadsanidin.